Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood, ayaa saaka ku wareejiyey dhul xabaalaha Buurta Sayidka Laascaanood maamulka gobolka ka degmada Laascaanood iyo weliba wasaaradaha ku shaqada leh dhulkaasi, in dhulkaasi loo asteeyey. Wasaaradda Howlaha Guud u asteysay xabaalaha bariga magaalada Laascaanood lagu kordhiyo. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud.
In xabaalaha Laascaanood ee ku yaalla bariga magaalada Laascaanood oo Buurta Sayidka halkaa dhabarkeeda ahaa, dhabarkeeda koonfureed xabaalaha ah, in la fidiyo oo la kordhiyo maadaama ay soo koobmeen. Waxaanu dadweynaha reer Laascaanood u sheegaynaa in geedka darayga ah ee koonfur ka xiga Buurta Sayidka gosha ku yaalla ilaa berdayaasha koonfur kaga beegan, gosha kale kaga beegan Gaalkudhel, ilaa gosha ilaa gawraca oo dhinac kasta ah inaan u astaynay xabaalo lana calaamadin doono. Marka dadweynaha reer Laascaanood waxaanu la socodsiinaa inay sidaa ula socdaan oo sidaa lagu taxgeliyo.
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo duqa degmada Laascaan ayaa labadooduba halkaasi ka sheegay in laga bilaabo maanta uu dhulkan yahay dhul xabaalaha Sayidku ay leeyahay oo dadka degmada Laascaanood ay u isticmaali karaan xabaalaha.
Ujeedka halkan loo yimi waxay tahay in maanta loo qorsheeyo ama la xadido dhulkii xabaalo ku fidi lahaayeen. Halkan waa magaalo muhiim u ah dadka, waana magaalada rasmiga ah ee la degayo. Hadda waxaynu degannahay magaalo kumeel gaara, laakiin magaalada rasmiga ah oo qof kasta imanayo oo huran yahay waa goobtan aan maanta ku sugannahay, qofkii Ilaahay uu ka dhigo xabaashiisa. Sidaa la isla qaatay wasaaradda iyo maamulka gobolka iyo degmadu isla qaateen, waa haddii Ilaahay ku huran yahay darayga ka xiga xagga buurta, haddii Ilaahay ku huran yahay ciidanka qaranku degan yahay.
Xabaalihii magaalada Laascaanood kolley qof walba maalin baa lagu aasi doonaa haddii lahaydmo hadduu noolaa dhinto. Marka xabaaluhu kolley aakhirada iyo adduunka aakhirada wanaagsan in xabaalihii aynu durkino oo space wacan ay helaan si muddada dheer dadka lagu aaso.
Odayaashii waxgaradka deegaanka ka socday magaalada Laascaanood ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey wasiirka wasaaradda iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Laascaanood oo sheegay in baahi ballaaran loo qabay in la helo meel dadka lagu aaso. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.